Annagoo ah Bahabar Aadan iyo Baha Abakor, hormoodkii Baha Samaroona.
In badan baanu Kulmiye u soo shaqaynay, 14 sano waan ka soo digaroganay, waxaan u digaroganay xusbigani Waddani.
Waxaan leenahay Baha Samaroon ku soo dhowaada xisbiga Waddani, isbeddel doonka ah.
Xusbiga Waddanina aanu si guug weyn uga qayb qaadanayno, aanu u soo gallay una soo dhoweynayno madaxweynaha.
Markaan waxaan leenahay war soo dhowaada, nagu soo dhowaada xusbigan. Xusbigan waa xusbi maxaa ahayday runtii wax weyn inoo furi doona.
Maanta aanu joogno Gebiley inaannu si mugle u taageersannahay isbeddelka
ee ah Baasamaroon ee Gebiley, degmada Gebiley, si mug iyo miisaanli ayaannu u soo dhowaynaynaa. 6 bilood baanu annagu horta sahan ku maqnayn.
Marka horena anuu ilaa doorashadii hore Waddani baan ahaa. Dadku dee maanta xaggana u soo guureen.
Maanta waxaan si mug leh iyo miisaan leh aan ugu soo biirnay xisbiga Waddani.
Ee hormuudka u ah Bahabar Aadan iyo Bahabar Abokor, waxaannu garannay haddaan nahay reer Gebiley.
Weyntii Baha Samaroon iyo Bahabar Aadan oo soo dhoweynaysa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka.
Waxaannu doonaynaa inaannu midnimada Waddani annaguna adkayno, annagoo degmada Gebiley oonu maanta ku midaysannahay Bahasamaroon.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee Bahasamaroon, waxaan taageerayaashaydii ka codsanayaa codka i siiyey inay codkooga ku hubsadaan oy ku doortaan musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani.
Wadani qalbi fiicano, wadani qalbi fiicano, bulshada u qoslaan rabnaa. Dalkeenu ma qaadi karo siyaasad qalqaaliye. Wadani qalbi fiicano, wadani qalbi fiicano.
Halkan waxaan ka sheegaynaa annagoo ah beelaha waaweyn ee Bahabar Aadan iyo Bahaa Bokor ah oo madaxtooye ee ah horseedkii u socday Baha Samaroon, annagoo u horseeda, waxaannu leenahay warhan ka qayb gallo sacansaxada socota iyo ilaa waxa baxaya uumiga baxaya ee ururka Waddani. Waxaan leenahay xusbiga Waddani iyo madaxda Waddani ha nooladaan, xilkana ha qabtaan, Ilaahay idamkii si fiican arrintaasi ha u qabtaan, isbeddella ha sameeyaan dhaqaalaha iyo maamulka, anshax wanaagga waxa inay sameeyaan baa looga baahan yahay. Ay dadka degmada gobolkan Gabiley ku noola ay mideeyaan iyo Somalilandba wixii ka mid ah. Annagu waxaan doonaynaa haddii aanu nahay, in badan baanu Kulmiye u soo shaqaynay 14 sano, waan ka soo digarogannay. Waxaan u digarogannay ururkan xusbigani Waddani waanu leenahay midhuu keeni yaa. Xusbigii Udubna markii hore waad ogeydeen sidii looga digarogtay, iyagana waan soo digarogannay. Haddii aan midhahaan doonana iyo waxa qabadka aan doonano aan ka weynana, dee wisna waa laga dibaroonu. Hase deeshe dadka ha kasbado maamul xaqa oo dowladnimo ah ha tusaan leenahay, insha Allahu.
Annagoo ah Bahabar Aadan iyo Baha Abakor, hormoodkii Baha Samaroona, halkan waxaannu yoomkaa maanta ah ka caddaynaynaa xusbiga Waddani inaan si mug buuxda aan maanta laga bilaabo aanu soo gallay, annagoo ah oday dhaqameedadii labadaa qabiil iyo oo Baha Samaroon hoggaanna u ah. Si mug buuxda ayaan maanta u soo gallay Waddani, Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu soo gallay. Sidaa awgeed waxaan leenahay hore u soco, hanan halkaad hiigsanayso si buuxdana waan kuula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan baaq ka jeedinaynaa anigoo ah xogayihii kaambiinka ee xusbiga Wadani 2017-kii. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa beelweynta Baha Samaroon oo hormood ay yihiin Bahabar Abakor iyo Bahabar Aadan oo halkan jooga maanta xaadir ku ah. Waxaan leenahay Baha Samaroon ku soo dhowaada xisbiga Waddani, isbeddel doonka ah ee hormoodka Somaliland maanta u socda. Waxaan ka qayb gelaynaa isbeddelka, waxaanan kursiga saaraynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan kursiga ku hubinaynaa.
Isbeddelkaan diyaar u nahay. Maanta halkaa waxaa ku soo biiray beelweyntii Baha Samaroon oo hormood ay u yihiin Bahabar Aadan iyo Bahabar Abokor. Sidaasayna isbahaysi buuxa ku yihiin, ay isbahaysigana isbahaysi buuxa ku leeyihiin. Waddani guul, Waddani guul, Waddani guul.
Halkan waxaanu iskugu nimid shir Baha Samaroon oonu hormood u nahay Bahabar Aadan iyo Bahabar Abokor, inta kalena ay na daba socoto. Haddii aan laydhaa xusbiga Waddanina aanu si guug weyn uga qayb qaadanayno, aanu u soo gallay una soo dhoweynayno madaxweynaha. Haddii aan laydhaa waxaan leeyahay xusbiga Waddani kolka diinta la eego ee daacad loo hadal qaaday, isagaa damalkii oo dadku soo hargelay ee yaan la daymo la'aanin. Allahuma salli calaa Maxamed.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa odayaashan sharafta leh, quruxda badan ee ka socda, maxaa ahayday, Baha Samaroon, gaar ahaan Bahabar Abakor iyo Bahabar Aadan. Markaan waxaan leenahay war soo dhowaada, nagu soo dhowaada xusbigan. Xusbigan waa xusbi, maxaa ahayday, runtii wax weyn inoo furi doona, wax wanaag iyo wanaagna aan ka heli doono, waanada xusbi aan wax la geli doono, dhiil la geli doono.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore nabadgelyadayna siiyey, halkanna iskugu keenay inaan shir qurux badan oo masayrkeenna ah aan kaga hadalno, annagoo maanta halkan ku joogna Baaha Samaroon, beelaha Maxad Case oo Maxad Case ah, Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokora, inaannu si mugle oo laxaad leh aannu u gallo xusbiga Waddani ee uu madaxweyne ka yahay musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro, ambasador Maxamed Cali ambasadorka ka yahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta aanu joogno Gebiley inaannu si mugle u taageersannahay isbeddelka. Ilaahayna ha noo suuro geliyo isbeddel Somaliland oo dhan ku nabadeeya, ilaa ka gees ilaa ka gees Ilaahay ha ka dhigo nabadeeya, lagu caanamaalo, laysku raaco, lagu midoobo, laysku calool xaadho. Wax alla wixii haddii alaa soo galay daldalool aw ka haddii alaa ka wada fureeyo iyo ha ka dhigaan leenahay. Saasaanu ku taageersannahay haddii
Weynta Maxaad Case ee ah Bahabar Aadan iyo Bahabar Abokor ee ah Baasamaroon ee Gebile, degmada Gebiley, si mug iyo miisaanli ayaannu u soo dhowaynaynaa. 6 bilood baanu annagu horta sahan ku maqnayn. Reerku markuu guriya sahan baa loo tagaa. 6 bilood baan u fadhiyey. Waxaan isla garannay sahankaa tareenku wuu dhaqaaqay, dabayshu way dhaqaaqday. Looda marka la waraabinayo waxa la idhaha heesta wiilkiiyo hawga soo raac oo ha kala hadhin. Annagu waxa weeye annagu oo dhammaystiran maanta waxaan diyaar u nahay isbeddelka xusbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Haddii Allu idhaa dabayshuna way dhaqaaqday. Waxa weeya dee ninkii ka hadhaa waa nasiibkii, ninkii ka hadhaay waa nasiibkii. Waxa kale annagoo Baasamarona inaannu hadhow marka uu yimaadnaanu si gaara ula kulanno ayaannu diyaar u nahay madaxweynaha.
Annagu waxa weeye halkan shirka jaraa'id annagoo ah beelweynta Bahabar Aadan iyo Baha Abokor oo ah beelaha waaweyn ee Baha Samaroon, waxaanu si mugle iyo miisaanle aanu u taageersannahay kuna soo guuray xisbigaasi Waddani. Marka horena anuu ilaa doorashadii hore Waddani baan ahaa. Dadku dee maanta xaggana u soo guureen, waa quwad weyn, insha Allah wayna soo baxaysaa. Waa xisbi cadaaladeed, xisbi ummadda isu keenaya, xisbi ka biinaya wixii ummadda dhex maray ayaanu ku rajo weynahay. Waxaan leenahayna beesha ayadaa weyn ee caynkaasina maanta waxay tahay Waddani. Waana idin salaamaynaa, Ilaahayna ha idinku guuleeyo, kuwa xilka qabtana ahaadno, kuwa cadaaladda ka shaqeeyana Allah idinka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan si mug leh iyo miisaan leh aan ugu soo biirnay xisbiga Waddani, annagoo ah labada beelood ee waaweyn ee ah Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor, Baha Samaroon Gadabuursi oo deggan gobolka Gebiley. Waxaan si mugle iyo miisaan leh ugu soo biirnay xisbiga Walaaleeye ee Waddani ee uu hoggaanka u yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambaasador Maxamed Cali. Ayaannu si migle iyo muusaanleh Ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye. Wax alla waxuu noo qabtay intuu talada hayey ma garanayno. Waxaan isaga haddii Ilaahay idhaahda ka rajaynaynaa inuu noqdo kii walaaleeya min bari min galbeed ee Somaliland walaaleeya. Ilaahay ha nooga dhigan leenahay, wuuna yahayba, Allaha soo saaro, wuuna soo baxee. Waa madaxweynaha jira ee hadda qaranka Somaliland ka talin doona insha Allah. Taasaannu ku rajo weynahay annagoo ah beelweynta Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor, Baha Samaroona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaa ku dhan labeentii beelweynta Bahabar Abokor iyo Bahabar Aadan, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, xildhibaanadii iyo waxgaradkii. Waxaanu ka dhawaajinaynaa horta reerku sahan buu ahaayo, dee sahanlaan lama guuro. Marka abaartu dhacday xoolaha la rarayo waa la sahan tegaa. Beesha iyaduna xisbiga Waddani maanta uun kumay soo biirin, hore uga mid ahayd. Anagu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ilaa 2017kii la socotay. Sahankii beeshu maanta wuxuu isugu soo biyo shubtay inaannu dhisno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beelweynta Bahabar Abokor iyo Bahabar Aadan, ahna beelsha Bahasamaroon, waxaanu cod iyo cudud ba la garab taagannahay inaannu dhisno madaxweynaha maalmaha u hadhsan yihiin, insha Allah biidni illaahi tacaalaa. Codkeennu waa Waddani, sidaasaanu isku ogna.
Haddaan nahay beelweynta Gebilay taalla ee Baha Samaroon ee hormuudka u ah Bahabar Aadan iyo Bahabar Abokor, waxaannu garannay haddaan nahay reer Gebiley inaannu ku biirno xusbiga Waddani, annagoo 33ka sannadood annagoo ku qatan dawladdii hore loo dhisay Somaliland. Waxaannu maanta garannay tu cadaalada inay noqoto dawladda Waddani. Taasaannu isla garannay oonu ku soo biirnay. Ilaahay idankiinna waxaan leenahay tu cadaalad u shaqaysa oo dadka garata oo masaakiinta garata oo isku xidhka Somaliland adkaysa Ilaahay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weyntii Baha Samaroon iyo Bahabar Aadan oo soo dhoweynaysa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, oo ah Baha Samaroontii gobolka Gabiley. Insha Allah gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani. Soo dhowow, soo dhowow. Assalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب عالي قدر عظيم جاه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu halkan waxaanu beelweynta Baha Bokor iyo Bahabar Aadan oo Baha Samaroona waxaan u soo diga roganay gobol xusbiga Waddani baan u soo diga roganay. Xusbiga Waddani maanta waxaanu ka doonaynaa inaannu la shirno, inaannu wax wada qabsanno, inaannu horumar gaadhno, inuu maanta ummaddaas Somaliland in badan baa cadaaladda ka maqnayd, inuu intii cadaaladda ka maqnayd inuu madeeyo, inuu hagaajiyo, Ilaahayna hala guuleeyo. Inuu maanta kursigaa ku fadhiistana Ilaahay waan ka rajaynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaannu midnimada Waddani annaguna adkayno, annagoo degmada Gebiley oonu maanta ku midaysannahay Bahasamaroon. Waxaanu rajaynaynaa inaan waanu ku soo dhowaynaynaa aad midnimadaada iyo ma garanaysaa wakhtiga jooga iyo fooraha socda inuu maanta ku guulaysta xusbiga Waddani. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed annabiy lumiya xabiib caali qadr adim jahi wacala alihi wasaxbi.
Waxaan marka hore aan salaamaya, salaan guud aan u gudbinaya, aan aad ugu mahadnaqaya tulweynaha beelaha Samaroon ee aan u matalayay musharaxii xildhibaanka ahaa beelaha ee baarlamaankii hore. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, maadaama sahankii muddada badan aan soo sahaminanay deegaankii aad dejin lahayn ama xisbigii rasmi aan ugu dari lahayn beelaha Samaroon aad ila garateen oo uu noqday xisbiga Waddani. Waxaan si gaara maantaan gobolka ugu soo dhoweynayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo guud ahaan maamulka xisbiga Waddani oo dhan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii, waa gobolkii markaa cagaarnaa, gobolkii Gabiley. Beelihii Baha Samaroonna guud ahaantood taageero waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin sidii ay u dhisi lahaayeen xisbiga Waddani. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee Baha Samaroon, waxaan taageerayaashaydii ka codsanayaa codka i siiyey inay codkooga ku hubsadaan Oy ku doortaan musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Waxay noo ballana dhammaanteen inaynu dooranno oo aynu la jaan qaadno xisbiga isbedeldoonka ah ee markaa badbaadada qaranka ee aynu rajaynayno inuu noqdo kii walaaleeya, isku keena dhammaan bulshaweynta Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.